Mar waxay ku howlan tahay howl maalmeedkeeda shaqo ee guriga oo isugu jira gudashada waajibkeeda hooyanimo iyo ka warqabista korinta caruurteeda oo ay keli ku tahay, gelinna waxbarasho, waqtina qarankeeda ayay ugu adeegtaa. Waxay udubdhaxaad u tahay qoys ku suntan u adeegidda qaranka, waana hooyada qaar ka mid ah caruurta Allah u naxariistay taliyihii hore qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Sareeyo Guuta Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole. Haddaba qofkan ka hadlaya waa laba xidigle Farduuso Cabdulaahi Abtidoon oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ahna taliyaha waaxda ka dhanka ah tacadiyada haweenka iyo caruurta ciidanka booliiska oo qayb ka ah waaxaha ugu muhiimsan booliiska Soomaaliyeed. Warbixintan waa mid gaar ah oo aan ku eegeyno howlaha shaqo ee waaxda tacadiyada haweenka iyo caruurta ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ay hogaamiso laba xidigle Talisa Abtidoon. Dadkan fadhiya halkan ee la qaabilaya qaybtood waa kuwa dhibanayaal ah, siyaabo kala duwan ayaa loogu tacadiyey, kiisaskoodana gacanta waxaa ku haya waaxda tacadiyada haweenka iyo caruurta ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taliyaha waaxdanna waxay inoo sheegtay in kiisas sidan oo kale ah ay hayaan iyo kuwo kaloo fara badan, balse ay ku guda jiraan sidii loo yareyn lahaa tacadiyada caynkan oo kale ah ee soo noqnoqda. Waxayna dadkan isugu jiraan, sida la inoo sheegay, waalidiin kafaalo qaaday nolosha caruur yaryar oo tacadi loo geystay, waalidiintii dhalayna ay jidadka kusoo tuureen, oo booliiska qudhooda waxay ku kontaroolaan caruurtan loo dhiibay waalidiinta si ay u xanaaneeyaan. Gaar ahaan waaxda tacadiyada haweenka iyo caruurta ayaa si dhow ula socda xaaladda caafimaad iyo noloshooda caruurtan intaba. Dad kaloo dhiban oo cadaalad raadis ahna waa ay ku sugan yihiin goobta, waxa uuna booliiska Soomaaliya uu kala shaqaynayaa sidii ay cadaalad ku heli lahaayeen.
Waaxda tacadiyada caruurta iyo haweenka ee ciidanka booliska Soomaaliyeed waa waax aada u muhiim ah dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Dadka aa aragtay aan qaabilayo waxay isugu jiraan kuwo dhibanayaal oo cadaalad raadis ahay iyo kuwo aan ku wareejinay caruur jidadka lasoo dhigay, isbitaalada looga dhuuntay, oo sida arkaysaba ka muuqatay xanaano qurux badan. Dadka intooda badan waxaa sameynaa, marka ilmaha lagu wareejinayo waxaa ku xirnaa sharuudo fara badan oo ciidanka booliska iyo xeer ilaalinta qaas ay u tahay. Inta badanna waxaan ka fiirinaa hadda hal iyo labo ku taabano ku taabto, yacni baahida markaas jirto. Qof waxaa jiraan oo Ilaahay oolaad siinin, oolaad u baahan, oo laga dareemayo yani cunugaas inuu aada u daneynayo oo xanaaneyn doono. Qorshooyin fara badanaa u diyaarinay, waxaan rajeyneynaa qorshooyinkaas inay noo hirgalaan si ay u yaraato dhibaatada loo geysanayo caruurta iyo haweenka Soomaaliyeed. Barakacayaasha waa dadka aadka ugu nugul dhibaatooyinka badanaana aan qabanana, ayagaa number one ka ah. Sidaa darteed mar walba yani waxaan saarnaa xooga, waxaa ugu tagnaa booqasho, xog wareysi, waxaa siinaa kaararka nagala soo xiriiro, maadaama tacadiyada caruurta iyo haweenka ay aada u fara badan yihiin dhibaatooyinka loo geysto. Waa waax muhiim ah oo u baahan in intaan laga sii saramariyo ama laga sii weyneeyo. Dhacdooyinka igula yaabka badnaa waxay ahayd cunug yar oo jidka lasoo dhigay, kadibna bahal uu cunay, bahalkaas oo aan ku qiyaasayno inuu ahay gacan iyo lug isdhaaf oo ka cunay, kadibna cunug meesha oo ku dhintay, kadib aan gaarna annaga. Sidoo kaleeto yani waxyaabaha igula yaabka badnay aan aragna waxay ahayd inta hooyo Soomaaliyeed ku imaato ku dheheyso cunugan waxaa ku dhalay, yani maxaa la dhahaa, isheeg, si xalaal ahayn, sidaa darteed waxaa u baahanahay in la igala wareejiyo. Marka anaga dhahnan annagaa kugu biileyna ama annagaa wax kugu siinayna ilaa 6 bilood noo gaarsiiya oo caano naaska noo sii, kasoo horjeesanaysa, yani ayna raaliga ku ahayn, ku qanacsaneen inay cunuga qaadato, kadibna cabsi a ka qabna inay hadhowda gadaal ka disho ama ka dhibaateyso aan kala wareegnay.
Hawsha kuma eka halkan oo Talisa Abtidoon waxay tagtaa qaar ka mid ah kaamamka barakacayaasha oo ay ka samayso wacyigelin iyo sidoo kale daryeelidda ka warqabka kuwa danta yar oo ah dad inta badan u nugul tacadiyada dhaca.
Taasna waxay ahayd rajadeedu, waxay ahayd inaan maanta, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu soo noqday saaxada siyaasadda uu ku soo noqday, raje dad badan oo ilamidana ay jiraan oo saaxiibo badan oo xataa iga badan over qarankana welina ugu shaqaynayay si free ah, inaan annaga noqono shaqaale dowladeed.
Waxay aada ugu farxeen doorashadii ka dhacday Soomaaliya 15-kii bishii May 2022, taasi oo uu kusoo baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay u arkeen inay iftiiminaysa rajadoodu ahayd mar inay ka mid noqdaan shaqaalaha xuquuqda leh ee ka shaqeeya wasaaradaha. Balse maxaa dhacay? Waxaan ka hadlaya waa shaqaalaha ku-meelgaarka ah ee muddo dhowr sano u shaqaynayay wasaaradda ganacsiga Soomaaliya, kuwaasi oo mar qura uu kala eriyey wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga Soomaaliya.
Waxaa mar qura ceel ku dhacday rajadooda ahayd in mar ay ka mid noqdaan shaqaalaha dowladda Soomaaliya, taasi oo muddo dhowr sano ah ay usoo sabrayeen.
Annaga waxaan u malaynaynay in yani aan noqon doono dad maaragtay dowladda yani ka mid noqda. Hase yeeshee waxaad u malaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh hadalkii uu dhahay iyo fariintii uu dhahay ilaa hadda aanan laga soo jawaabin. Waxaana laga yaabaa fariintan laba mid waa inuusan madaxweynaha ogeyn.
Daawadayaal, waxaa barbarkeyga midig taagan Cabdirasaaq Xaaji Cumar oo ka mid ah dhalinyaro dhowaan laga eriyey wasaaradda ganacsiga Soomaaliya, kuwaasi oo ahaa shaqaale kumeel gaar ah, islamarkaana si bilaash ah ugu shaqeeyey dowladda. Qaarkood waxa ay joogeen muddo 7 sano ilaa iyo 8 sano gaaraysa. Cabdirasaaq wuxuu ii sheegay inuu joogay muddo ku dhow 4 sane, muddadaasna uu si bilaash ah ugu shaqeynayay dowladda Soomaaliya. Cabdirasaaq oo igu soo booqday telefishinka Somali Cable xaruntuu ku leeyahay magaalada Muqdisho, wuxuu ka warbixiyey waxyaabihii sababay in la kala eriya, isagoona sidoo kale sheegay maalintii la eriyey in uu ka qaybgelayay heshiis is-afgarad ah oo u dhexeeyey Soomaaliya iyo Uganda, taasi oo uu ku gaaray ilaa iyo muddo gelinkii dambe ah. Arrintan waxa uu sheegay Cabdirasaaq in xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo madaxda kale, madax qaar ka mid ah madaxda dowladda ay la wadaageen, islamarkaana aan muddo 15 maalmood ku siman waxba laga qaban. Waxa uu baaq u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sheegay in markii la doortay ay ku farxeen dhalinyaradaasi, islamarkaana ay rajadoodu ahayd in laga mid dhigi doono shaqaalaha xuquuqda u hela islamarkaana ka tirsan wasaaradaha Soomaaliya.
Dhacda bishan 1deedii November ayaa wasiirku wuxuu si shafe sharci darra ah uu kala diray oo u kala diray, uuna soo saaray go'aan baalmarsan shuruucda dalka dhammaanteeda oo soo saaray uuna kala diray, taasoo ayada uu kaga gogol lahaa inay maaragtay wasiirku uu dad xigtadiisa ah oo wasiirku uu ku qorto. Haddana wayba dhacdaba intii annaga aan joognay. Sidaad u ogtahay, saaxiib Ismaaciil, yani wasiirada dhammaantooda waxay sameeyaan xilliga lasoo magacaabo inay raadiyaan meelo bannaan oo boosas bannaan iyo waxyaabo bannaan ay raadiyaan. Hase yeeshee wasiirka dhinacyo badan oo isku dayo badan oo sameeyo, xataa shaqaalo rayida oo caadiyo booskoodii leh iyo kuwo kale oo kumeel gaara oo laakiin guna qaato oo aanan waxba qaadanin oo ceeriyin ayna u suurtageli weysay. Hadda wuxuu yani waxaad arkaysaa hadda isbuucan hadda dhexdiisa wuxuu bixiyey amar kale oo kii hore ka daran, oo welibana dad shaqaale kumeel gaara oo gunno qaadanayay ayaa wuxuu yidhi: "Haddaanan keenin xildhibaanadiina waan idinkala dirayaa." Taasoo uu kaga gol leeyahay ay tahay inuu raadsado boosas jilcan oo meeshaas uu ka goosto.
Waayahay, tirada aad aheedeen dhalinyaradiinan la kala diray waa imise? Waxyaabihii intaan laydin kala dirin ka hor xogta ma hayseen in laydin eri doono?
Dabcan maya, wax xoga ma haynin, bale dadka qaarkood waxayba ku jireenba shaqo. Tusaale ahaan anigoo kaleeto, beriyoo kale markiina la kala diri rabo, maanta oo kaleeto waxaan fadhiyey oo weliba xataa aan ku gaaray ilaa saacadda 11 saac MOU u dhexeeya Soomaaliya iyo Uganda inaan maaragtay wax ka tarjumo oo aan kaalinteyda sharci aan ka qaato, maadaama aan bartay trade lawga. Muddada aan joogay, tusaale ahaan aniga waxay tahay waa muddo ku dhowaad 4 sano kor u dhaafaysa. Taasna waxay ahayd rajadeedu waxay ahayd inaan maanta, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu soo noqday saaxada siyaasadda uu ku soo noqday, raje dad badan oo ilamidana ay jiraan oo saaxiibo badan oo xataa iga badan over 8 year dad jooga ay jiraan wasaaradda, welibana shaqaynaya qarankana, welibana ugu shaqaynayay si free ah, inaan annaga noqono shaqaale dowladeed.
Wasaaraha Soomaaliya waa maxay?
Waxaan dhihi lahaa jawaab maaragtay waafiya inuu ka bixiyo. Runtii waa lagu yaqaanaa go'aana ra-iisul wasaarayaashii horeeto, waxaa lagu yaqaanaa arrimahan oo kale hadday maaragtay wasiir uu la yimaado in maaragtay jawaab waafiya inuu helo oo arrimo qaranka wax saameynaya oo qaranka saameyn ku leh oo maaragtay welibana qaranka wax yeeleynaya sharaftiisa iyo waxaas oo dhan inay la yimaadaan ra-iisul wasaaraha markaas oo kale iyo madaxweynaha, inay la yimaadaan go'aan ah ama inay xilka ka qaadaan ama inay arrintaasi ay ka xaalmariyaan dhallinyaradaas.
Si la mid ah waxaa jira shaqaalahan la kala eriyey ee wasaaradda ganacsiga islamarkaana ku-meelgaarka iyagu ahaa ee sida bilaashka ugu shaqaynayay dowladda Soomaaliya, kuwa la mid ah oo jooga wasaaradaha kale ee dowladda, iyaguna ay soo food saartay walwal ah talow goormaa laydin burin doonaa, maadaama aan laga hadlin kuwii hore loo buriyey ee wasaaradda ganacsiga burisay, cabashadoodana aan ilaa iyo iminka ay ka jawaabin dowladda Soomaaliya.